Addoonka waa baahi socota adduunya aakhiraba. Dhibaatooyinka iyo sharta inuu ka badbaado uu jeclaa lahaa lama koobi karo, aad ugu badan yihiin adduunka iyo aakhiraba. Waxyaalaha masaalixda ee uu doonayo inuu helo uu jeclaa lahaa adduun iyo aakhiro lama koobi karo, iyagana waa baahi socota. Axadka adduun iyo aakhiro iskalena waa Allaah. Addoonku xeeladiisa iyo xooggiisa dhibaatooyinka adduun ugama badbaadi karo, masaalixda adduun kuma heli karo, dhibaatooyinka aakhiro ugama badbaadi karo xooggiisa iyo xeeladiisa, masaalixda aakhirana kuma heli karo. Waxa adduun iyo aakhiro iska lehe maamusha waa Allaah. Wuxuu addoonku ku heli karaa dhibaatooyinkii adduun in laga ilaaliyo, dhibaatooyinka aakhiro laga ilaaliyo, wanaagga adduun uu doonaya la siiyo, midka aakhirana la siiyo, in Rabbulcaalamiin uu raalli ka noqdo. Saas oo kaliyuu ku heli karaa oo Rabbi sharta adduun ka ilaaliyo, sharta aakhiro ka ilaaliyo, wanaagga adduunka siiyo, midka aakhirana uu siiyo. Sidaas daraaddeed addoommada caqliga leh waa kuwa u tartama juhdigooda iyo awooddoodoo dhanna ku bixiya sidii Rabbi uga raalli ahaa lahaa, sidii Rabbi uga raalli noqo lahaa. Waa qaayada iyo yoolka ugu dambeeya ee dadka mu'miniinta ay u tartamaan, in Rabbi raalli ka noqdo, Rabbi jeclaado. Waana waxa ugu weyn ee ay ka cabsadaan addoommada mu'miniinta ah, Rabbi inuu u caroodo. Haddaba markay sidaas tahay, addoonka muuminkaa ee doonaya Rabbi inuu raalli ka noqdo, Rabbi inuu jeclaado, si adduun iyo aakhiro uu u liibaano, waxa ugu weyn ee uu jecel yahay inuu garto barto waa waxa keeni kara Rabbi inuu raalli ka noqdo, asbaabaha keeni kara in Rabbi raalli ka noqdo, in Rabbi jeclaado, si uu u difaaco adduun iyo aakhiraba, si uu u ilaaliyo adduun iyo aakhiraba. Waxaan rabnaa dhowr kelimo kooban ama asbaabaha keena in addoonka Ilaahay jeclaado inaan tilmaanno. Waxa ugu horreeya ee addoonka Rabbi raalli uga noqdo kuna jeclaado waa inuu waajibaadka ilaaliyo, uuna sunnooyinka daa'imo. Waxa ugu horreeya ee sababka ah ee keena addoonka Ilaahay inuu raalli ka noqdo, Ilaah inuu jeclaado, waa inuu waajibaadka ilaaliyo, kadibna sunnooyinka uu daa'imo. Bukhaari saxiixiisa wuxuu ku wariyey xadiisulqudsi. Abu Hurayra wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qaala Allaahu, Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: man caadaa lii weliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofka Ilaahay jeclaaday waa weli Ilaahay. Qofka la collaytama weli awliyadayda ka mid ah, waxaan ogaysiiyoon u cilaamiyey dagaal. Waa qof Ilaahay la dagaalamay. Markaasuu Rabbulcaalamiin wuxuu addoommadiisa u caddeeyey dariiqa ay ku gaari karaan in Ilaahay jeclaadoy weli alle noqdaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa yataqarabu ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima aftaradtu, wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibbah, faidaa axbabtu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wa yadahu alatii yabdishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii la ucdiyanna, walain istacaadanii la uciidanna. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi, addoonkaygu iiguma dhowaado, iguma caabudo wax laga jecel yahay aniga agtayda wixii aan ku waajib yeelay inuu sameeyo.
Waxa lagugu waajib yeelay waa laba shay: ma'muuraad iyo manhiyaadka inaad ka tagto. Waa ficlu lma'muuraat wa tarku lmanhiyaat. Wax alla wixii lagaa dalbay inaad samaydo, waajib waxaa kugu ah samayntooda intaad awooddo. Wax kastoo yihiin, hadday caqiido saxiixa yihiin iyo hadday cibaadaadka kale yihiinba. Wixii lagaa xarimayna waajib waxaa kugu ah inaad ka fogaato, ka tagto. Waa dariiqa koowaad iyo tillaabta koowaad oo Rabbulcaalamiin loogu dhowaado, Rabbina raalli addoonka uga noqdo. Ilaah wuxuu yidhi: addoonkaygu kama suulayo inuu sunno iigu dhowaanayo. Markuu waajibaadkii ilaaliyey ka gadaal, inuu sunno iigu dhowaanayo ilaa aan ka jeclaado. Macnaheedu waxay tahay, qofka hadduu waajibaadka ilaaliyo, sunnadana uu daa'imo, maaha marna samee marna ka tag. Salaadihii sunnay leeyihiin, soonku sunnuu leeyahay, xajku sunnuu leeyahay, sadaqadii sunnay leedahay, Qur-aankii aqrintiisa, adkaarihii iyo dikrigii soo arooray, kulligood sunnooyinka qofka daa'ima ee aan marna samayna marna ka tegina si joogtaa u sameeya, qofkaas sidaas hadduu ku sugnaado Allah jeclaado. Sidaas addoonka hadduu ku sugnaado, Ilaahay wuxuu sheegayaa inuu jeclaado, raalli ka noqdo. Kadibna Rabbulcaalamiin wuxuu sheegay addoonka marka Rabbi jeclaado hamarada iyo faa'iidada uu guranayo adduun iyo aakhiraba. Wuxuuna Rabbi yidhi: markaan addoonka jeclaado, dhegihiisiiyaan ilaalinan, xifdina. Maqalkiisa waxaan Ilaahay fasixin ma dhegaysanayo. Xifdiga Alluu gelaya addoonkii, Rabbiyaa ilaashanaya. Ilaahay wuxuusan oggolaan ma fiirsanayo, ma daawanayo. Rabbiyaa ilaashanaya. Ilaahay weynaa wuxuusan u oggolaan gacantiisa u taagi mayo. Rabbiyaa waardiyaynaya. Ilaahay meeluusan u oggolaan tillaab u qaadi mayo. Rabbi baa xifdinaya oo ilaalinaya. Tillaabtuu qaado, qowlkuu ku hadlaa, ficilkuu samaynaa, idan Rabbi unbuu ku samaynaa. Waxaa Rabbulcaalamiin uu ku dhaartay addoonka heerkaas markuu soo gaaro, wax alla wuxuu i weydiista waa siinayaa huy, wax alla wuxuu iga magan galana waa ka badbaadinaya. U fiirso, addoonkaas maxaa u dhimanoo liibaan? Addoon soo gaaray wax alla wuxuu alla weydiisto Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay baa ku dhaartay inuu siinayo. Wax alla wuxuu Ilaahay ka magan galana Ilaahay baa ku dhaartay inuu ka magangelinayo. Addoonkii markaa waa in uu leylan wa nahaaran uu u taagnaado Rabbi baryadiisa, inuu Ilaahay ka magan galo cadaabkiisa, inuu Ilaahay ka magan galo caradiisa, inuu Ilaahay ka magan galo cidhiiriga adduuniya, cadaabka aakhirada. Waa inuu fursadahaas ka faa'iidaysto oo uu ducada daa'imo, adinka iyo aqinka dhexdiisa mar kasta adduun iyo aakhira danihiisa Alla weydiisto. Sujuudda farad iyo sunno, salaadaha faradka ah iyo kuwa sunnada, mid kasta adduun iyo aakhira uu Alla ku weydiisto. Waa inuu soo kaco oo thuluthu leyli alakhiir, habeenka markuu saddex u qaybsamo, qayb ay harto, labana ay tagto, ee Rabbulcaalamiin uu leeyahay: man yas'alunii fa ucdiyah, man yadcuunii fa astajiiba lah. Yaa i baryayoon ka aqbala? Man yadcuunii fa astajiiba lah. Yaa i baryayoon ka aqbalaa? Man yas'alunii fa ucdiya. Yaa wax weydiisayoon siiya? Man yastakfirunii fa akfira lah. Yaa dembi dhaaf iga dalbanayoon u dembi dhaafaa? Addoon aaminsan adduun iyo aakhira sharta ka jirta inuusan xooggiisa iyo xeeladiisa uga badbaadi karin, addoon aaminsan adduun iyo aakhira wanaagga uu rabo inuusan xooggiisa iyo xeeladiisa ku gaari karin, haddana og in Rabbulcaalamiin leeyahay: yaa i baryayoon ka aqbalaa, yaa i weydiisanayoon siiyaa, yaa dembi dhaaf iga dalbanayoon u dembi dhaafaa, kama hurdi karo. Marka mar hadduu yaqiin uu qabo inuusan adduun iyo aakhiro asagu dantiisa gaari karin, Rabbulcaalamiinna uu sidaas leeyahay, ma ka hurdi karo.
Waqtigaas waa inuu soo kacaa ee uu Rabbi u calaacalaa oo yidhaa: Rabbiyow, anaa ku baryaya, iga aqbal. Rabbiyow, anaa ku weydiisanaya, isii. Rabbiyow, anaa dembi dhaaf kaa dalbanaya, ii dembi dhaaf adduun iyo aakhira. Waa inuu Ilaahay u baahi sheegtaa. Waxyaalaha keena addoonka Rabbulcaalamiin inuu jeclaado waxaa ka mid ah mutaabacada Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Qofka maadaama Rabbulcaalamiin uu caddeeyey dariiqa Rabbi riladiisa lagu gaaraa inay tahay in waajibaadka la ilaaliyo, sunnooyinkana la daa'imo, cibaadadaas ama farad ama sunno waa in Nebi Moxamed looga dambeeya sala allahu calayh wasalam, hadday caqiido tahay, hadday cibaado tahay. Maxaa yeelay addoommada rususha maahane dadka kale Rabbi lama hadlo, uma soo waxyoodo. Rususha unbaa loo waxyoodaa. Waxa Rabbi jecel yahay waxaa laga ogaa karaa hal dariiq, waa dariiqa rususha. Dariiq kale lagama ogaa karo waxa la jecel yahay. Waxa Alla necab yahay si looga fogaado dariiqa laga ogaa karo waa dariiqa rususha. Sidaas daraaddeed waa in looga dambeeyaa diinka dariiqaas oo Nebi Moxamed lagu daydaaho, qofku ku daydaa sala allahu calayh wasalam, caqiidadiisa, cibaadadiisa, aqwaashiisa iyo afcaashiisa waa inuu rasuulka ku raacaa sala allahu calayh wasalam. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahi weynaa wuxuu leeyahay: haddaad tihiin dad Ilaahay jecel, nabiyo waxaad tidhaahdaa aniga isoo raac. Qofkii Rabbi jecelow, Nebi Maxamed raac, saasaa Rabbi amar. Nabi Maxamedow waxaad tidhaha sala allahu calayh wasalam, haddaad Ilaahay jeceshiin aniga isoo raac. Marka qofka Rabbi jecel calaamadda lagu yaqaan waa inuu Nebi Maxamed raaco sala allahu calay wasalam, oo wuxuu ku cibaadaysana iyo wuxuu caqiida ka dhigana nabiga uu uga dambeeya, si uu uga badbaado bidcooyinka iyo dalaalka, si uu uga badbaado bidcooyinka iyo dalaalka. Waxaa kaloo Rabbi noo sheegay midhaha iyo faa'iidada uu guranayo qofka nabiga raaca. Daliilka iyo calaamadda lagu yaqaan qofka inuu Alla jecel yahay waa nabiga raacidiisa. Midhaha iyo faa'iidada uu guranayana waa maxay? Rabbiyaa jeclaanaya. Rabbi wuxuu yidhi markaas waa idin jeclaana, haddana waa kuu dembi dhaafa. Mar hadduu ku jeclaado waa kuu dembi dhaafaya. Marka calaamadda lagu yaqaan qofku Rabbi inuu jecel yahay waa inuu Nebi Maxamed raaco sala allahu calay wasalam. Nebi Maxamed markaad raacdo, midhaha aad guranaydo iyo faa'iidada aad gaaraydo waa in Rabbi kuu jeclaadaa, kuu dembi dhaafa. Waxyaalaha jacaylka Rabbi lagu gaaro waxaa ka mid ah ammaanada gudashadeeda. Ammaanada waana waxyaalaha aakhiru zamaanka ummadda ku yaraanaya, siduu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam. Qof aamina aakhiru zamaanka waa yaraana. Dadku waxay u badanayaan khaa'iniin, ishooda waxay aragto il dambe arkayne. Waxa weeyaan masaajidda waa la buuxaa, waana la sujuudaya. Calaamadda sujuuddu wejigay uga taallaa, laakiin maalka waa il iyo aragti. Midkii la islahaa waaba midkii aan sunno iyo waajib dayici karin, asagaa shirkadihii kicina, asagaa ummadda khiyaana, asagaa dadka khiyaana, asagaa dadka xadaa. Waana calaamadda lagu yaqaan qofka diintiisu intay la egta. Kaliya laguma yaqaan qofka masjidka inuu ku sujuudo, ma lagu yaqaan. Ee qofka haddaad adiga rabto inaad ogaato laftirkaaga bal diintaadu intay la eg tahay, waxaad fiiridaa saad iskaga ilaalidaa oo uga dhowrsataa waxyaalaha aan xalaasha ahayn, waxyaalaha shakigu ku jiro. Intaasaad ku garan kartaa diintaadu intay la qiimo eg, agtaada inta diintu kugula egta, iimaankaaga qadarka uu la egya. Waa meesha laga fahmo, soo uma jeedin? Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu noo caddeeyey calaamaadka lagu yaqaano ama calaamaadka lagu gaaro Rabbulcaalamiin addoonka inuu jeclaado. Ammaanada ilaalinteeda ka mid waa waxa iyo sababka lagu gaaro Rabbi inuu ku jeclaado. Rabbi addoonka uu jecel yahay khaa'in ma noqdo.
Calaamadahaas ama asbaabta lagu gaaro Rabbi inuu ku jeclaado waa inaad carabkaaga been ka ilaalidaa oodan ku kaftamin, runna ugu hadlin. Waa runta waxa lagu gaara Rabbi inuu ku jeclaado. Waxa lagu gaaro Rabbi jacaylkiisa waa deriskaaga inaad ilaalido oo ixsaan u samaydo oo aadan dhibin, oo aadan dhibin. Dabaraani Mucjamul Awsadka wuxuu ku wariyey saxaabi la dhihi jiray Abi Quraab ayaa wuxuu yidhi: nabigan ag joognay sala allahu calayh wasalam, markaasuu weese u yeertay, biyo weesaa gacantuu geliyey, waa ku weyse qaat. Markaasaan kala qaadqaadannay weesadiisa. Nabiga waa la barakaysan jiray sala allahu calayh wasalam, weesadiisa aadaa loo barakaysan jiray. Markaasaa nabigu yidhi: maa xamalakum calaa maa sanactu? Waxa aad samaydeen maxaa idinku xambaaray oo biyihii weesadaha aad kala qaadanaydaan ood raacraacaydaan? Markaasaan yidhi: xubbullaahi wa rasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecelnahay, jacayl Allah iyo rasuulkiis aan jecelnahay aan nagu xambaaraya. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: faidaa axbabtum an yuxibbakum allaahu wa rasuuluh faadduu ida'tumintum, wasduquu idaa xadadtum, wa axsinuu jiwaara man jaawarakum. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ma rabtaan Allaah inuu idin jeclaado, rasuulku uu idin jeclaado? Maxaa yeelay waxaad adiga wax ku helayda waa Allah inuu ku jeclaado. Markaasayna xaqiiqo tahay Rabbi inaad aduguna jecesha. Haddaad adugu isku haysato Allah iyo rasuul inaad jecesha, laakiin aan Alla ku jeclayn, waxba kuuma goydo. Shayga wax kuu gooya waa inuu Alla ku jeclaado, Ilaahay agtiisa qof raalli laga yahay aad noqoto, qof rasuulka dariiqadiisii ku sugan aad noqoto sala allahu calayh wasalam. Ma rabtaan in Rabbi idin jeclaado, in rasuulku idin jeclaado? Nabigu wuxuu yidhi: ammaanada ilaaliya. Marka laydin aamino, mas'uuliyadaa laydiin aaminay guta. Sir ayaa laydiin aaminay, guta. Xoolaa laydinku aaminay, guta. Wax kastoo laydinku aamino guta. Ma rabtaan Rabbi iyo rasuul inaydin jeclaadaan? Markaad hadlaydaan run sheega, beenta iska ilaaliya. Beenaalayaalka Ilaah ma jecla. Ma rabtaan Rabbi iyo rasuul inay idin jeclaadaan? Deriskiinna ixsaan u sameeye, wanaag u sameeye, dhibkiinna ka celiye. Ilaahay ma rumayn qof derisku ka cabsana, nabigaana ku dhaaftay. Deriskaaga wax dhibaatadaada ayay gaari, ayagana u sabar, ixsaan u samee. Sidaasaa lagu helaa Rabbi iyo rasuul jacaylkooda. Rabbi iyo rasuul qofkay jeclaadeen waa liibaanay, wuxuuna ka badbaaday sharta adduun iyo midda aakhiro. Ilaahi weynaa waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu risaaqo jacaylkiisa iyo raalliahaanshadiisa, uuna naga badbaadiyo caradiisa iyo cadaabkiisa. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.